Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka warbaahinta Xogta Dalka. Qodobada ugu door karoon waxaa ka mid ah xiisada ka taagan magaalada Beledweyne iyo Dabageeda oo ka hor yimid xilka qaadistii lagu sameeyey. Dowladaha Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta oo dagaalka Farmaajo u mideynaya Hawiye iyo Isaaq. Al-Shabaab oo la wareegay deegaano muhiim ah oo ku dhow magaalada Boosaaso. Mas-uul ka tirsan wasaaradda boostada oo xilkiisii ku waayey xisbi oo diiwaangeliyey. Xukun adag oo lagu riday sargaal Soomaali Maraykan ah oo dil geystay. Xildhibaan Saabir oo ugu baaqay taliska booliska in ay soo caddeeyaan geeridii marxuum Cabdi Siida. Faahfaahina kasoo baxaya dil xalayto wiil dhalinyaro ah lagu geystay magaalada Jowhar. Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaalo beeleed mar kale kasoo cusboonaaday gobolka Shabeellada Hoose. Akhbaaraadka caalamka aan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid noqon doona Erdogan oo ka qaybgalay xafladda arooska laacib ka tirsan Arsenal. Daawadayaal, intaa daawateen waxay ahayn qodobadii ugu door karoonaa warka warbaahinta Xogta Dalka. Daawadayaal, iminkana waxaad u diyaargarowdaan warkii oo dhammaystiran, balse warbaahinta Xogta Dalka haddii aad ku cusub tahay, subscribe dheh, gambaleelka reeco si ay wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka ay kugu soo dhacaan, islamarkaana share garee si saaxiibada ay u gaaraan wararkii ugu xiisaha badnaa ee Soomaaliya iyo caalamkaba. Qodobka ugu horeeya, xiisada ayaa waxa ay ka taagan tahay magaalada Beledweyne, waxaana sidoo kale gudoomiyihii hore ee xilka laga qaaday Yuusuf Dabageed uu ka hor yimid xilka qaadis uu ku sameeyey madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare. Wararka ka imaanaya magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in ay xiisada ay ka taagan tahay xarunta maamulka gobolka Hiiraan oo ku taala bartamaha magaalada Beledweyne. Wararka ayaa sheegaya in gudoomiye Yuusuf Dabageed uu xilka laga qaaday uu gebi ahaanba diiday in xilka qaadista uu ku sameeyey madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, wuxuuna sidoo kale sheegay in gebi ahaanba uu xilka uu wareejin doonin. Yuusuf Dabageed ayaana sheegay in shacabka Hiiraan ay ka tashadeen gebi ahaanba madaxweyne Waare, islamarkaana uusan aqbalaynin xilka qaadista lagu sameeyey. Arrinta ugu weyn ee gudoomiye Dabageed iyo madaxweyne Waare isku qabteen ayaa ah maareynta dhaqaale badan ee kasoo xarooda gobolka Hiiraan, waxaana uu madaxweynaha uu doonayaa in lacagta ka timaada Beledweyne toos loogu shubo bangiga maamulka Hirshabeelle uu isaga maamulo. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle oo ka mid yihiin xildhibaano iyo wasiiro ayaa wada dadaalo looga hortegaya khilaafka Yuusuf Dabageed iyo madaxweyne Waare in uu sii xoogeysto. Yuusuf Dabageed ayaa shalayto ku dhawaaqay dad in gebi ahaanba dadka ku nool gobolka Hiiraan ay ka tashteen madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, islamarkaana ay diyaar u yihiin sida gobolka ay kor u qaadi lahaayeen, sidoo kalena ay u taagan yihiin in ay had iyo jeer ay la dagaalamaan Al-Shabaab. Xiisadan ka taagan magaalada Beledweyne ayaa waxaa gebi ahaanba dadka reer Beledweyne ay yihiin kuwa si gaar ah ay kaga naxsan yihiin. Dowladaha Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabta ayaa dhanka kale, daawadayaal, waxa ay mar kale sheegeen in ay doonayaan in ay mideeyaan dagaalka beelaha Hawiye iyo Isaaq ay kaga soo horjeedaan madaxweyne Farmaajo. Wargeeska African Intelligence ayaa waxa uu qoray in Imaaraadka iyo Sacuudiga ay bilaabeen qorshaha uu xukunka ugu tuurayaan madaxweyne Farmaajo, iyagoona adeegsanaya qaar ka mid ah beelaha Soomaaliyeed. Sida wargeeska uu qoray, bishii tagtay Hargeysa waxaa tegay safiirka Sacuudiga iyo Kenya iyo Soomaaliya Maxamed Kayaate iyo sidoo kale sarkaalkii u dhashay dalka Imaaraadka Carabta. Xubnahaasi ayaa wargeeska sheegay in ay Hargeysa kula kulmeen saraakiil ka tirsan dowladda waa maamulka Somaliland ama Jamhuuriyadda iskeed isku magacowday ee Somaliland iyo siyaasiyiinta beelaha Hawiye kasoo jeeda, halkaasi oo si qarsoodi ah ku tegay, kuwaasi oo magacyadooda aan la shaacin. Sida ay warbixinta ay sheegaysa, kulankaasi ayaa looga hadlay sidii ay isugu geyn lahaayeen awoodda beelaha Hawiye Isaaq doorashada 2021-ka, si loo xaqiijiyay in doorashada looga adkaado madaxweyne Farmaajo, iyadoona ay labadani beelood ay kulankooda uu ahaa midda si qarsoodi ah u dhacay. Waxaa sidoo kale laysla soo qaaday sidii ay Hawiye siyaasadda mar kale ugu soo laaban lahaayeen, iyadoona awoodda la sheegay in ay dowladda Imaaraadka Carabtu ay sheegtay in dhaqaale wax weliba ha ku baxaan ay ku taageeri doonto beelaha Hawiye iyo Isaaq in madaxweyne Farmaajo xilka gebi ahaanba laga tuuro. Dhinaca kalena, wararka ka imaanaya magaalada Boosaaso waxay sheegayaan in Al-Shabaab gebi ahaanba ay la wareegeen qeybo ka mid ah deegaano ku dhow magaalada Boosaaso. Wararka gobolka Bari ka imaanaya ayaa waxay sheegayaan in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay la wareegeen deegaano muhiim ah oo ku dhow magaalada Boosaaso. Ururka Al-Shabaab ayaa baahiyey in xubno iyaga ka tirsan ay la wareegeen deegaano istaraatiiji ah oo hoostaga magaalada Boosaaso, kaasi oo lagu magacaabo deegaanka Af Urur. Al-Shabaab ayaa baraha internetka ku baahiyey in ciidamada maamulka Puntland isaga carareen deegaanka, kadibna ay si toos ah ula wareegeen gacan ku haynta deegaanka Af Urur ee gobolka Bari. Waxayna ay sidoo kale Al-Shabaab ay baahiyeen in ciidamada Puntland ay ka carareen, islamarkaana awoodda Al-Shabaab ay wiiqi waayeen, taasina ay kaliftay in ay gebi ahaanba Af Urur ay faarujaan ciidamada maamulka Puntland. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegay in ciidamada Puntland ee isaga baxay deegaanka Af Urur ay gaareen degmada Carmo, halkaasi oo maalmihii ugu dambeeyey ay ku sugnaayeen ciidamada maamulka Puntland qayb ka mid ah. Deegaankan ayaa waxaa maalmihii ugu dambeeyey Al-Shabaab iyo ciidamada maamulka Puntland ay ahaayeen kuwa ay ku dagaalamayeen, waxaana mas-uuliyiinta maamulka Puntland ilaa ay hadda wax war ayna kasoo saarin sheegashada Af Urur ay la wareegeen Al-Shabaab. Dhanka kalena, daawadayaal, mas-uul ka tirsan wasaaradda boostada ayaa gebi ahaanba xilkiisii ku waayey xisbi uu diiwaangeliyey. Wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta xukuumadda Soomaaliya, Injineer Cabdi Caashuur Xasan, ayaa xilka ka qaaday Cali Ibraahim oo ka mid ahaa guddiga madaxa bannaan ee isgaarsiinta qaranka. Qoraal ka soo baxay xafiiska wasiirka wasaaradda boostada xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in xilka laga qaaday Cali Ibraahim Shaami oo ka mid ahaa guddiga isgaarsiinta qaranka oo dhowaan la dhisay. Warar aan helnay ayaa sheegaya in Cali Ibraahim uu dhowaan uu ku biiray xisbiga Horu Socod, islamarkaana uu diiwaangeliyey, taasina oo keentay in gebi ahaanba xilkii laga qaaday, sida ku cad qoraalka kasoo baxay xafiiska wasiirka isgaarsiinta. Cali Ibraahim ayaana kasoo muuqday warbaahinta horaantii bishii Abriil ee sanadkan, waxaana uu wariyaasha Muqdisho kula hadlay, islamarkaana uu si cad u sheegay in xisbi cusub uu diiwaangelinayo. Guddiga isgaarsiinta ayaana la sheegay inuu yahay mid madax bannaan, waxaana la ogeyn qaabka uu wasiirka boostada xilkaasi uu kaga qaaday xubinta guddiga ka mid ah. Guddigaani ayaana saameyntiisa waxaa ka dhashay buuq badan, waxaana diiday maamulada dalka qaar ka mid ah iyo shirkadaha isgaarsiinta iyo xubno kale, walow markii dambe la xaliyey khilaafka ka dhex taagnaa. Dhanka kalena, xukun adag ayaa lagu riday sargaal Soomaali Maraykan ah oo dil u geystay gabar halkaasi ku nooleed. Maxamed oo ka mid ahaa ciidamada Maraykanka ayaa maxkamad ku taala magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota waxay ku xukuntay xabsi 12 sano iyo bar ah. Xukunka sargaalkani Soomaali Maraykanka ee lagu magacaabo Maxamed Nuur lagu helay dilka haweeney u dhalatay dalka Australia. Xeerbeegtada ka kooban 12 ruux ayaa isku raacay in Maxamed Nuur uu dil geystay, waxayna ay isku raaceen in lagu xukumo 12 sano iyo bar oo xabsi ah iyo sidoo kale ciqaab kale oo la sheegay dilka uu geystay inay sabab ay u tahay. Maxamed Nuur oo lagu helay inuu dilay haweeneyda lagu magacaabo Rosie Diamond oo u dhalatay dalka Australia, waxaana uu dilka haweeneydani uu dhacay 15-kii Julaay sanadkii 2017-kii, iyadoona geerida haweeneydan la sheegay in isfahanwaa uu soo kala dhex galay labadooda. Askarigan Soomaali Maraykanka ayaana qirtay in uu dilay haweeneyda aanan islamarkaana hubsanin, waxaana uu xusay inuu cabsi la soo diristay isaga iyo saaxiibkiisa, sidaana uu ku furay rasaasta, sababtana ayna haweeneyda ay u geeriyootay. Dowladda Maraykanka ayaana horey waxay u sheegtay inay baaritaano dhayri ah ay ku hayeen askarigan, iyadoona ugu dambeyn xukun lagu riday. Dhinaca kale, Xildhibaan Saabir ayaa waxa uu ku baaqay in taliska booliska in ay soo caddeeyaan geerida marxuun Cabdi Siid, Allaha u naxariiste. Xildhibaan Cabdi Saabir oo ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa ka hadlay sarkaal ka tirsan ciidanka booliska, kaasi oo la sheegay inuu isdaldalay, balse qoyskiisa ay beeniyeen inuu isaga isdilay. Xildhibaanka ayaana ugu baaqay in hay-adaha ammaanka inay baaritaano dhab ah ay ku sameeyaan kiiska, islamarkaana loo baahan yahay in lasoo bandhigo faahfaahino rasmi ah oo ku saabsan sababtii ka dambeysay geeridiisa. Marxuum Gaashaanla Dhexe Cabdi Cali Siid waxa uu Sarkaal ka tirsan ciidanka booliiska, waxaana uu geeriyooday sida ka muuqatay isagoo uu ku guda jiro waajibaadkiisa qaranka, islamarkaana xiran libiska ciidanka booliiska. Waxaana ugu baaqaya gebi ahaanba mas-uuliyiinta taliska ciidanka booliiska in ay sida ugu dhaqsiyaha badan ay soo caddeeyaan dilka marxuum Gaashaanla Dhexe Cabdi Cali Siid. Sargaalkani ciidanka ah ayaa shalayta la arkay isagoo xariga qoorta ugu jiro oo ka laadlaada geed hoostiisa oo ku yaala gurigiisa, waxaana wararka iskhilaafsan kasoo baxayaan sababtii ka dambeysay geeridiisa, inkastoo markii hore warar soo baxay ay sheegayaan in isaga uu isdilay, balse markii dambe la beeniyey oo qoyskiisa ay sheegeen in gebi ahaanba uusan isdaldalin. Iminkana Jowhar. Wararka ka imaanaya Jowhar ayaa waxay sheegayaan in ciidamada ammaanka maamulka Hirshabelle ee baaritaano kala duwan halkaasi ay ka sameeyeen kadib markii halkaasi wiil dhalinyaro ah lagu dilay. Kooxo hubeysan ayaa xalayto xaafadda Hanti Wadaag ee magaalada Jowhar ku dilay mid ka mid ah dhalinyarada magaalada Jowhar, kaasi oo lagu magacaabi jiray, Allaha u naxariiste, Cabdirashiid Xaaji Maxamed Sheekh Cali. Ragga bastoolado ku hubeysan ayaana dhowr xabad ku dhuftay Cabdirashiid Xaaji Maxamed oo ka mid ahaa saraakiisha waaxda dabagalka canshuuraha ee magaalada Jowhar. Kooxda dilka geysatay ayaana la sheegay inay baxsadeen, waxaana goobta dilka uu ka dhacay gaaray ciidamo ka tirsan booliiska magaalada Jowhar, kuwaasi uu sameeyey howlgallo baaritaan ah. Dilka Allaha u naxariistee Cabdirashiid Xaaji Maxamed ayaa ahaa kii ugu horreeyey oo nuuciisa oo kale oo ka dhaca magaalada Jowhar dhowrkii sane ee lasoo dhaafay, iyadoona madaxda maamulka Hirshabelle ay si cad u sheegeen inay ka hortagayaan dilalka kala duwan ee loo geysanayo dadka ka tirsan maamulkaasi. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dagaal waaberigii hore ee saaka ka dhacay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, kaasi oo dhex maray maleeshiya beeleed hubeysan. Dadka deegaanka ayaa waxay noo sheegeen in dagaalka uu ahaa mid xoogan, islamarkaana laysku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana uu u dhexeeyay maleeshiya beeleed wadadega degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Khasaare isugu jirto dhimasho iyo dhaawac ayaa lagu soo waramayaa inuu ka dhashay dagaalka ka dhacay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, kaasi oo soo kala gaaray labada dhinac ee ku dagaalamay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Ugu yaraan afar ruux oo labada dhinaca ayaa dagaalkaasi ku geeriyootay, halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaasi oo la dhigay isbitaalada ku yaala degmadaasi. Warar aan helnay ayaa sheegayay in uu yimid kadib markii labada dhinac ay ku dagaalameen dhinaca ka mid ah maalmo ka hor ay dil geysteen laba ruux, islamarkaana sidaa oo kalena uu dilka uu bilowday, iyadoona had iyo jeer maalinba maalinta ka dambeysa laga cabsanayo in dagaalka mar kale uu dhex maro beelahani. Halkaad warkaasi aad kala socotaan, daawadayaal, waa warbaahinta Xogta Dalka. Haddaba daawade, haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe dheh oo gambaleelka riixo si wararkii ugu dambeeya Soomaaliya ay kugu soo dhacaan. Iminkana akhbaaraadka caalamka. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ka qayb galay xafladda arooska ciyaaryahanka caanka ah ee Mesut Özil. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo marwadiisa ayaa ka qayb galay xafladda arooska ciyaaryahanka caanka ah ee Mesut Özil oo ka dhacay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Xafladda arooska oo si weyn loo soo agaasimay ayaa lagu qabtay hotelka kuwa raaxada ah, waxaana munaasabadani arooska ka qayb galay dad badan oo magac leh oo isugu jiro madax, ciyaartooy, fanaaniin iyo ganacsato iyo dad kale oo badan. Mesut Özil oo ah ciyaaryahan Muslim ah, asal ahaanna kasoo jeeda dalka Turkiga balse haysta dhalashada dalka Jarmalka, ayaa guursaday Aamina Gulsi oo mar kusoo guuleysatay gabadha ugu quruxda badan ee dalka Turkiga. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaana si weyn ugu dhex muuqday xafladda arooska ee Ozil, waxaana la sheegay in Erdogan uu saaxiib dhow la yahay ciyaaryahanka oo kala hore kulan kula qaatay wadanka Britain. Ciyaaryahan Mesut Özil oo 35 jir, waa 30 jir ah, ayaa waxa uu u ciyaaraa kooxda kubadda cagta Gunners-ka, waxaana madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay arooska hadda halkaasi ka dhacay. Warkii oo aad daawadayaal aad ka daawanayseen warbaahinta Xogta Dalka waanaga inta, dalka waanaga inta dalka.